Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horreysa, waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxtooyada qaranka. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhaxaysa 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiirro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Wax su'aala?
Magacaygu Axmed Xus.
Axmed.
Axmed Xus, xaaladda baahinta xaaladda corona ee madaxweynuhu.
Mikrofoonka qabso.
Magacaygu waa Axmed Maxamed. Baahinta xaaladda corona ee madaxweynaha ma moodaa in lagu qarinayo safarka qarsoodiga ee Israa'iil? Midda labaadna waxay tahay dalka abaara
Mikrofoonka afku dhow, walaal.
Dalka abaara ayaa ka jira. Maxaa loo qaadan waayay talada ergeyga gaarka uu soo jeediyay ee lagu yareynayo maalmaha xorriyadda ama lagu dhaafayo, maadaama dad gaajo ay u dhimanaya ay jiraan hadda?
Su'aasha ku celita koowaad.
Baahinta xaaladda koronaha ee madaxweynaha ee Soomaaliya mid lagu qarinayo safarka qarsoodiga ee la sheegay ee Israa'iil?
Magacaaga sooma ahayn Axmed Maxamed? Xaggee ka socotaa?
Kulmiye.
Kulmiye. Axmed Maxamed, jimcihii markaanu soo noqonnay shirkii jaraa'idii halkan aan ku qabanay, inaad daawatay iyo in kale mooyaan, kolley maad joogin. Su'aashaa waa la i weydiiyey ku saabsan Israa'iil. Jawaabteedii un baan ku celinayaa oo ahayd Israa'iil kuma dhex taallo Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu ku yaalla halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna waxay ku taallaa halka Israa'iil ku taallo. Haddii maadaama aanaan lahayn xiriir diblomaasiyadeed dowladda Israa'iil, haddiiba ay dhacdo in lala xiriirana, dowladdani dowlad wax qarinaysa maaha, dadka Soomaaliyeedna lagama qariyo. Mana madaxweynuhuna ma tegin Tel Aviv sida aad su'aashaada ku jirtay. Arrinta labaad ee ah gargaarka maxaa loo yareyn waayey, iyada oo weli la weyneynayo maalmaha xorriyadda oo la siinayo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leeyihiin, ayaa haddana madaxweynaha amarkiisa haddaad dhegaysanaysay warbixinteeda waxaa ku jirtay in madaxweynuhu amray in munaasabadan awgeed dadka abaaraha si gaara loogu gurmado. Wax badan oo la qaban jiray oo ku saabsanaa munaasabadda xorriyadda oo la baajiyey baa jira. Lacagihii ku bixi jirayna waa lacagaha hadda magaalooyinka ay Xudur, Ceelwaaq iyo Gaalkacyo iyo ka mid yihiin loo wado oo dadka loogu gurmanayo.
Magacaygu waa Ayuub, Somali Cable ayaan ka socdaa. Madaxweynaha wafdi ayaa la socday, isaga keligiisa ayaana laga sheegay COVID-19. Ragga kale caafimaadkooda ma la baaray oo wax baar ah ma laga hayo bulshada? Ilaa wax la soo bandhigay madaxweynaha Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, maalmaha xorriyadda miyay ka muhiimsan yihiin dad dhibaataysan oo abaari ay hayso? Miyay ka muhiimsan yihiin iyagoo waqtiga lagu jira ay aad u adag tahay in aan loo gargaarin oo maalmaha xorriyadda lagu mashquulo?
Aad baad u mahadsan tahay. Ayuub soo maha Somali Cable. Ayuub, wafdigii madaxweynaha la socday anigaa ka mid ahaa. Intayadii madaxweynaha la socotayna shalay iyo maalintii aan nimidba waa nala baaray. Maalintii Jimcaha aan soo bixinay waa nala baaray, maanta shalayna waa nala baaray. Dhammaanteenna waxaanu ahayn negative oo cid laga helay ma jirto. Mas-uuliyadda guud ahaaneed ee dowladda iyo qof qof ahaan nooga saaran inaanu haddii cudurkaasiba jiro is ilaalinaan anagoo fulinayna, ma aanan soo dhex galnin dadka haddii wax cudurkaa qaba ay nagu jiraan. Marka dhammaantay waxaanu nahay negative test baana laga qaaday. Arrinta kale oo abaarta waa su-aashii uu Maxamed iweydii, Axmed Maxamed iweydiiyey bay la halmaashaa. Waxaa jiri jiray fireworks la ridi jiray, bululeer. Bululeerkii miyaa la riday? Lacag fara badan baa ku bixi jirtay, waa la baajiyey. Lacagtaasina waa ta loo qaadayo dadka abaaraha ku tabaalaysan. Waxyaalo kaloo badan oo la samayn jiray oo munaasabadda xorriyadda ku saabsanaa oo la baajiyey baa jira. Lacagii ku bixi jirayna waa taa gobollada loo qaaday oo wasiiradda gargaarku ay hogaaminayso. Samson.
Mudan afkeen iyadoo mahadsanta, gurmadka abaaro markii la hadlaa wali jira deegaano go'doonsan oo la deeri korna ama gurmud la deersi korna. Villa Soomaaliya may qorshe kulata deegaanada go'doonsan dadkana baahayana dhimanayaan?
Meelaha sida aad u sheegtay la deeri karin, intii la deeri karo waa la gaari. Inta aan la gaari karinna, maadaama arrin amni ay tahay, iyaduna waxay qayb ka noqonaysaa qorshaha amniga ee dowladda, insha Allah. Mikrofoonka u dhiib. Waxay raalli, mikrofoonkaas miyuu dansan yahay? Shid bal. Ma dansan yahay mikrofoonka? Codkaaga ma maqlaya. Ha, okay. Ibraahimo, dheere codka mikrofoonka lama maqlaya. Haye, magacaaga iigu celi.
Magacayga Maxamed Aweys Cali waaye, waxaan ka socdaa warbaahinta Mustaqbal.
Maxamed Aweys.
Waxaa halkaan noogu sheegtay in madaxweynaha uu soo qaaday lacag Imaaraadka uu ka soo qaaday, lacagtaas loogu deeqayo dadka abaaraha u seexdo. Lacagtaas halkay ku dambeysay meesha la geeyey waan kaa rabnaa jawaabteeda. Waxaan kaloo kaa rabaa inaa iga jawaabtid la xiriiro 20-ka Juun iyo maalmaha xorriyadda. Dad oo waxaan nahay oo dadkooda abaaray iyo dhibaato ay saameysay. Saasay tahayna madaxdii qaranka waxay wataan tay qof labisan oo maalmihiisa xorriyadda ka qayb galaayo caadi ah. Waxaa la rabaa si bulshada caalamka loo tuso in abaar iyo saameyn ay jirto, madaxda qaranka inay labiskii bedelaan oo la sheego maalmihii xorriyadda waqtigeeda inay tahay, labiskana oo xoogaa wax laga bedelo si dadka loo tuso in dalka xaalad abaar ay ku jirto lagana qayb qaato lagu bogaadiyey. Taas iyada jawaabta kaa rabaa.
Aweys, Maxamed Aweys soo maha? Maxamed Aweys, aad baad u mahadsantahay. Maxamed Aweys, su-aasha ah lacagtii Imaaraadka ay ballan qaadeen, sidii maalin dhoweyd ku jirtay warbixintayda, waxaa la samayn doonaa guddiyo isku dhaf ah oo hadday ka tala bixin noqon lahayd iyo hadday fulinta noqon lahaydba arrintaa hawshaa qabta. Guddiyadaasaana qorshayn doona lacagtu siday u baxaysa iyo halkay ku baxayso. Lacagtuna lacag shandad lagu soo qaadayay ma ahayn, waxay lacag systemka dawliga ah soo maraysa oo sida lagu bixinayo iyo halkay ku baxaysaba ay qorshaysnaan doonto. Arrintan kale ee su-aashan waxaad moodaa saddexdiinuba idinkoo isku xigay inaad i weydiisan, malaha jawaabteedaan idin qancin. 26-ka Juun sidii loo dabaaldegi jiray iyadoo aan la weyneynayo maalinta, haddana wax badan baa laga bedelay si dadka abaaruhu saameeyeen loogu gurmado. Arrinta ah labiska maa la bedelo, Maxamed Aweysow, adiguba Soomaali baa tahay, waajibka madaxda saaran mid la mid ah baa ku saaran. Dharkaaga ma waxbaad ka bedeshay? Qof walba siduu u labisan jiray unbuu labisanayaa. Waajibka gurmadka ka saaranna siduu u fulin lahaa ama u oofin lahaana waa loo oofinaya. Waad mahadsan tahay. Haye.
Maalmo hooyadii magaaladana way baa ku darata nadaafad xumo ama nadaafad darro rooba ku dahay. Bal maalmaha hooyadii walka jara
Magaalada wasaqaysan oo maxaan idhahdaa, maamulka gobolka Banaadir ayay shaqadiisa tahay. Anigu gobolka waan ka shaqayn jiray, shaqo madaxtooyada u taallana may ahayn markaan gobolka ka shaqaynayay. Shaqada nadaafadda magaalada hadday noqon lahayd iyo howlaha kale ee adeega dowladda hoose, gobolka iskale. Markaa su-aasha waa inaad gobolka haddii Ilaahayd ma weydiisaa. Mikrofoonka ninkaa u dhiib. Magaca walaal?
Maxamed Cabdullaahi waaye, CBA ayaan ka tirsanahay. Maalmahan magaalada waxaa kusoo kordhay amni darro, dadkii telefoonada laga qaadanayo, dilal loo geysanayo dad shacab ah. Madaxtooyada ma og tahay? Hadday og tahay se maxaa u qorshaysan wax ka qabashada amni darradaas?
Aad baad u mahadsan tahay. Amni darrada magaalada kusoo kordhay, amnigu sidaad og tahay waa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha hortabinta u leh dowladdan, waana lagama maarmaan in qofka Soomaaliga ahi uu meeshuu joogo iyo halkuu ku nool yahay si xorriyad nabadgelyo leh ugula noolaado. Marka laamaha amniga annagoo la kaashanayna arrintaa, waxa howlwadeennada amnigu ay ka qorsheeyeen waxaan idinla wadaagi doonaa shirka jaraa'idda dambe. Haddii arrin deg deg ay jirtana waxaan kusoo qori doonaa page-kayaga. Mikrofoonka ninkan usoo dhiib.
Afayeen waa mahadsan. Magacaygu waa Cali Xasan Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta Risaala. Su-aasha ugu dambeysay mid daba socota ayaan ku weydiin lahaa oo ah magaalada Muqdisho 17-ka degmo aan dhaho badankood waxaa ka jiro ciyaal weerar waxa la ka dilaacay. Maalintii habeenkii ugu dambeysay oo 26-ka Juun magaalada waxay ka sameeyeen weerar aad u xun, dadka wada saameysay, dadka ka qaybgalaya xafladda si khaas u saameysay. Marka dowladda maxaa ugu qorshaysan ciyaalkaas? Haddii aan wax laga qabanin waxaa muuqato in ay sii badan doonaan, dhibaato weyn geysan doonaan. Maxaa dowladda ugu qorshaysan ciyaalkaas?
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaan kuu sheegay, maadaama arrinku arrin amni uu yahay, waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo shirka jaraa'idee dambe. Arrinta su-aashaasi way soo noqnoqotay, waana cabasho magaalada taalla. Waxaan halkan keeni doonaa taliyaha booliska gobolka insha Allah si uu su-aalaha halkan uga jawaabo. Arrinta amnigu aad bay muhiim u tahay. Amni darradu shabaabka iyo dadka dadka dilaya keliya ma aha. Qofku haddii uu hantidiisa iyo naftiisa la nabadgeli waayo, cid oo la ciduu kala nabadgeli waayahay waxay halis ku tahay jiritaanka dowladnimada iyo shakhsiga Soomaaliga ah. Marka saasaan iyadana aan ku xallin doonaa haddii Alla idmo.
Afhayeen, horta aad mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigan qaaliga aad siisay.
Aad baad mahadsan.
Anigii weliba saaxiibadeeda su-aasha ku weydiinaya waxay Magacayga waa Cabdifitaax Muumin, 5 TV aan ka tirsan.
Magacaaga walaal?
Su-aasha rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dowladda Soomaaliya inkastoo ay tahay dowladda hadda ay xukuumaddii soo dhisayso ee cusub tahay, madaxweynuhuna uusan ahayn qof cusub, haddana yaqaan istiraatiijiyadii iyo weliba qorshayaashii lagu shaqeyn lahaa. Dalka ay abaaro badanaa ka jiro. Dabcan waxaa moodaa inta badan su-aalihii lagu weydiinayay madaxweynuhu inta badan waxyaabihii ka hadlayay ay u badnaayeen arrinta abaaraha. Dadka abaaruhu ay saameeyeen waxaa jiraan goobo badan oo ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Qorshe ma jira oo amni ah oo madaxda ay ugu degsan tahay, sida hadda gobolka Bakool oo kale way godoonsan tahay muddo dhowr sano ah, weliba waxay ku dhowdahay 20 sano? Qorshe ma jira oo ugu degsan dowladda Soomaaliya in dadkaas abaar keliya ay saameyso wax loo geeyey maahane, qorshe amni oo dadkaas looga xoreynaya ma jirtaa? Sidoo kale Buulo Burtaa ka mid oo ayadan go'doonsan muddo sanadaha, qorshe kale iyadan ma jiraa oo looga xoreynayo Al-Shabaab?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta amniga iyo go'doonsanaanta magaalooyinkaasi waa su-aal aad miisaan u leh. Waxaanan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, waxaan jawaab idinkaga keeni doonaa xafiiska amniga qaranka go'doonsanaanta magaalada gobolka Bakool guud ahaan, Buulo Burde. Bakool waa goboleed magaalada maxaad ii weydiin weysay go'doonsan Bakool soo gobolka idil maaha? Gobolka idil ma go'doonsan yahay? Okay. Buulo Burde iyo gobolka Bakool amni ahaan waxaa xafiiska amniga qaranka uga qorshaysan iyo tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan si aad uga warhaysaan dadkan ugu gudbisaan. Jawaabteeda waxaan idinla wadaagi kulanka dambe insha Allah.
Waa tahay, waa Cabdullaahi Maxamed Sheekdoon kana socda warbaahinta SBC. Haddii aan ku laabano su-aashii Israa'iil aan waxyar kaa weydiiyo, haddii.
Israel ay soo dalbato inay xiriir Soomaaliya la sameyso, maxaa dowladda Soomaaliya uga qorshaysan arrintaas?
Arrinta ah jihaynta siyaasadda dalka oo wax badani ay iska bedeli karaan, maadaama sidaan idiin sheegay Israa'iil aanaan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Waxaa la yidhi wax gunti lagu qarin kara ma ahan arrintaas, wax hoos hoos loo oran karo ma ahan. Kolley talo weyn baa dowladdu ka geli doontaa, waana talo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo howlo badan u taalla. Wax nin iyo laba ay go'aan ka gaari karaan amaan anigu hadda jawaabteeda ku siin karana ma aha.
Macnaha waxaa u fahmay go'aan u wada taalo ummadda Soomaaliyeed haddii xiriir soo dalbato.
Dabcan.
Aada mahadsan.
Saleebaan.
Saleebaan Isxaaq Maxamed, M24 TV. Waxaan ku weydiinayaa adigoo mahadsan, kuley caasimadda aad bay u ballaaran tahay, waa 17 degmo sidaan wada ognahay. Degmo walba waxay leedahay taliye saldhig ama guddoomiye. Waxa aad magaalada u jirana dhac iyo dil oo bareer ah mar walba. Sidaan wada ognahay, mar walba waxaa la dhahaa ciidamo militariya wax dilay ama dhibaato geysatay. Waxaan joognana waa caasimadii. Militariga maxaa ugu qorshaysan inay caasimadda laga bixiyo ama dib loo celiyo oo ma taqaannaa lala xisaabtamo, mise tan waxaa uga qorshaysan inay indhaha ka fiirsadaan oo yani 24 saac wax la dilaayo oo la laaynayo waa dhalinyaro? Maxaa ugu qorshaysan dowladda?
Salebaan Isaaq, aad baad u mahadsan tahay. Ujeeddada aan u bilownay shirkan jaraa'idee noocana iyo inaanu xorriyad idiin siino su'aalaha sidaa doontaan inaad noo weydiisaan waa in dadka shacabka iyo dowladdu ay isku soo dhowaadaan, in talada shacabka loo dhoweeyo. Waxaan samaynayaa, maadaama su'aashaas su'aal weyn ay tahay oo militariga magaalada ma laga bixin doonaa, iyadana waxaan ku dadaali doonaa inaan taliyaha ciidanka idin hor keeno si uu isaguna uga jawaabo su'aalahaas. Ciidanka waxa lagu sameey, waxaa jira dad badan oo aan military ahayn oo military iyagoo iska dhigaya, maxaan idhahdaa, dambiye iyo khaladaad geysta. Kuwa military oo iyagana khaladaad ka dhaco way jiri karaan. Marka waxa uga qorshaysan iyo siduu wax yeelayo, insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa markaan idin hor keeno iyo idin su'aashaa weydiin doontaan. Hadhawaaw, hadhawaaw.
Afayna waa tahay. Afayna aad waa tahay. Magacaygu waa Deeq Macalin, waxaan ka socdaa telefishinka Saab. Waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo oo ilaa iyo hadda mid ka mid ah wax jawaaba loo laayahay. Madaxtooyada sida lagu wareejiyey horey, waxaa niila soo bandhigay in madaxtooyada deen lagu leeyahay. Sababaha madaxtooyada deen loogu yeeshay, caddeemihii la siiyey warbaahinta maada la wadaagin iyo sababta madaxtooyada deen loogu yeeshay madaxtooyada qaranka markii dowladda niga horreysay lagu wareejinaysa boliiska. Taas waa su'aal. Midda kale aan rabo, abaaraha dalka ku soo laalaabtay, gobollada ayaa dowladda moodaa inay xoog saarayso. Caasimadda Muqdisho abaar baahsanaa ka jirta, gaar ahaan dad barakacyaala degan. Cid wax u qabata ama cid u tagtay ama cid u gurmatay ilaa hadda ma jirto. Magaalada roobabaa hadda bilaabanaya ayaa la gelaya xilli roobaadka. Xitaa ugu yaraan ma idiin qorshaysan tahay inaad baco ee dadkaas roobabka ay kaga gambadaan in raashin aa u geysaan, ilaa dadka abaarta saameysay ka mid yihiin ayagu? Labadaas su'aal aan weydiinaa maasta.
Su'aasha koowaad waxay ahayd lacagta madaxtooyada lagu leeyahay, soo ma?
Su'aasha koowaad ee madaxtooyada qaranka. Haa, markii la wareejinaya waxaa nila sheegay madaxtooyada in deen lagu leeyahay.
Deyn lagu leeyahay.
Tan iyo dowladdii Sheekh Shariif ilaa iyo Xasan Sheikh oo mar kale ku soo laabtay, wax deena lama sheegin marka laga reebo dowladda xilka banaysay hadda nagu wareejisay. Deenkaasi muxuu ahay? Sideese madaxtooyada loogu yeeshay? Sideese u maaraysan idinka?
Horta su'aashaas jawaabteeda waxaa mudan inaad weydiiso maamulkii hore ee madaxtooyada wareejiyey, maadaama iyagu sidaad sheegtay ay maxaa yeelay anagu sidaad sheegtay waxbaana lagu wareejiyey, anagu waxmaana wareejin. Marka sharaxaadeeda iyo maxaan idhahdaa iyo qeexideeda iyagaa leh.
Sax sidee?
Tan labaad oo ah dadka iyaguna abaaraysan ee magaalada Muqdisho degan, Deeq, dadka abaaraysan waxaa faraq u dhexeeya. Dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad danyar ah. Marka waxaa faraq u dhexeeya dadka abaaraha waqtigan jira iyo roobabkii baaqday ay saameeyeen u gurmashadooda iyo dadka danyarta ah waxgaarsiintooda. Waa laba arrimood oo aan shaqo isku lahayn. Ta maanta Daran oo madaxweynuhu ergeyga gaarka u magacaabay oo ummadda Soomaaliyeed loogu baaqay munaasabad kasta iyo mar kasta iyo si walbo ay u heli karaan fursad ay dadka ugu gurmadaanina waa dhiigbaxa maanta socda ee dadka abaaruhu ay saameeyeen. Marka danyarnimadu waa wax noloshayada ka mid ah. Soomaalida waa wada danyar, anigii adigaa danyarta ka mid ah. Marka waxaa hadda diiradda la saarayahay waa dadka abaaraha iyo roobabkan baaqday iyo xoolaha baaba'ay iyo dalagga ba'ay ay saameeyeen.
Agaas, waa mahadsan tahay. Magacayga maxaa Oga Sacdi waaye. Waxaa rabaa su-aal kaloo aada muhiim ah inaan ku weydiiyo. 20-kii Juun magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ay qabanayeen waalidiinta carruurtooda ay ku maqan tahay militariga. Carruurtaas tababaray u maqan yihiin. Dowladdii horaa lagu haystay muddo oo waalidiintaas ay keeni lahaayeen, wax jawaaba ma aysan ka helin. Dowladda hadda timid markii oo xilka ku wareejinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu wareejiyey carruurtii iyo xaalad qallaasa awgeed dalka ka jira inuu keeni waayo. Dowladda hadda ay jirtana oo ay keento feelkana wuxuu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka 20-kii bishaan oo Juun aan ku jirnay banaanbax lambar 4 ka sameyn, ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya uma aysan jawaabin waalidiintaas. Waalidiintaas muddo sanaday cawaadayaan, ilmahooda way maqan yihiin. Haddii ilmihii aad meel ku ogtihiin oo dukumiinti saxan madaxweynaha lagu wareejiyo, waayo u sabab oo jawaab ugu bixin lahaaya waalidiintaas, jawaab saxan uu siin lahaaya haddii ilmaha la keenaayo, haddii ilmahaas ay dhinteen, haddii ilmaha ay nool yihiin, warbixin maxaa idinku hortaagan inaa waalidiintaas warbixin saxan aad siisaan?
Aad baad umahadsanta. Maadaama tirada madaxweynuhu markuu wareejinayo 5000 buu ku sheegay, lagu wareejiyey madaxweynaha faylkii wiilasha meesha tababarka u jira oo ay jiraan, waxaan shaki ku jirin maadaama amnigu uu yahay waxyaalaha hortabinta ula dowladdan in la maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Waa la keeni doonaa, qorshahoodii baa socda. Hasha ila soo lisna maaha 5000 oo nin in lasoo daabulaahi, wax badanoo waxay u baahan tahay ama logistiga ama maxaan dhahdaa dhaqaale kale ah. Marka dowladdu diyaar garow bay ugu jirtaa wiilashaas sidii loo keeni lahaa loona howlgelin lahaa oo looga faa'iidaysan lahaa xooggooda.
Afayar, waa mahadsantahay. Muhiimadda keenista ma aha. Waxaa la rabaa waay aad ugu kulmi la'diin waalidiintan carruurtooda maqantoo dhowr sano dacwoonayo, dacwo magaalada la taagan, inay Villa Soomaaliya la kulantoo dhahdo waa ilmihiina waa diyaar, waa la idiin keenayaa, feelashooda anagaa hayno, waqti hebelaa la keenaa, waalidiinta in la qanciyaa
La kulanka adiga hadda soo ma garanaysid marka uu mudaharaadku dhacay waad joogtay, soo maha? Waalidiinta intaad contactigooda haysa keen, waa lala fariisanayaa. Intii dowladdu ay egto information oo lagu wareejina waa lala wadaagay.
Waalidiin carruurtooda ay dirtay.
Waa lala wadaagay. Aad baad u mahadsan tahay. Inaan doodna maaha.
Su-aashaas aan u raacno SBC halahaw. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhalinyaradaasi loo haysto lacag.
Mikrofoonka.
Arrintaasi dowladda faahfaahin ma ka bixi kartaa?
De wax caqliga geli karaba maaha. Meesha ma xaafad kira loo aaday maaha, waxba kama jiraan. 5000 oo nin oo dowladi ay dowlad kale u tababaraysay baa lacag kira ah lagu leeyahay oo raamad loo haystaa. Wax nin weyni meel la soo istaaga maaha.
Waa su-aal cad waxa bulshada ka
Waad mahadsan tahay. Yaa kaloo su-aal qaba? Yaa kaloo su-aal qaba? Aad baad u mahadsantihiin.
What, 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 what? What?
Kala daartamaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horreysa waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxtooyada qaranka. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhexaysa 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed wadajir si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiirro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Wax su'aala?
Magacaygu Axmed Xus.
Axmed.
Axmed Xus, xaaladda baahinta xaaladda corona ee madaxweynuhu.
Mikrofoonka qabso.
Magacaygu waa Axmed Maxamed. Baahinta xaaladda corona ee madaxweynaha ma moodaa in lagu qarinayo safarka qarsoodiga ee Israa'iil? Midda labaadna waxay tahay dalka abaara
Mikrofoonka afku dhow, walaal.
Dalka abaara ayaa ka jira. Maxaa loo qaadan waayay talada ergeyga uu soo jeediyay ee lagu yareynayo maalmaha xorriyadda ama lagu dhaafayo, maadaama dad gaajo ay u dhimanaya ay jiraan hadda?
Su-aasha ku celita koowaad.
Baahinta xaaladda koronaha ee madaxweynaha ee Soomaaliya mid lagu qarinayo safarka qarsoodiga ee la sheegay ee Israa'iil?
Magacaaga sooma ahayn Axmed Maxamed? Xaggee ka socotaa?
Kulmiye.
Kulmiye. Axmed Maxamed, jimcihii markaanu soo noqonnay shirkii jaraa'idii halkan aan ku qabanay, inaad daawatay iyo in kale mooyaan kolley maad joogin. Su-aashaa waa la i weydiiyey ku saabsan Israa'iil. Jawaabteedii un baan ku celinayaa oo ahayd Israa'iil kuma dhex taallo Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu ku yaalla halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna waxay ku taallaa halka Israa'iil ku taallo. Haddii maadaama aanaan lahayn xiriir diblomaasiyadeed dowladda Israa'iil, haddiiba ay dhacdo in lala xiriirana, dowladdani dowlad wax qarinaysa maaha, dadka Soomaaliyeedna lagama qariyo. Mana madaxweynuhuna ma tegin Tel Aviv sida aad su-aashaada ku jirtay. Arrinta labaad ee ah gargaarka maxaa loo yareyn waayey, iyada oo weli la weyneynayo maalmaha xorriyadda oo la siinayo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leeyihiin, ayaa haddana madaxweynaha amarkiisa haddaad dhegaysanaysay warbixinteeda waxaa ku jirtay in madaxweynuhu amray in munaasabadan awgeed dadka abaaraha si gaara loogu gurmado. Wax badan oo la qaban jiray oo ku saabsanaa munaasabadda xorriyadda oo la baajiyey baa jira. Lacagihii ku bixi jirayna waa lacagaha hadda magaalooyinka ay Xudur, Ceelwaaq iyo Gaalkacyo iyo ka mid yihiin loo wado oo dadka loogu gurmanayo.
Magacaygu waa Ayuub, Somali Cable ayaan ka socdaa. Madaxweynaha wafdi ayaa la socday, isaga keligiisa ayaana laga sheegay COVID-19. Ragga kale caafimaadkooda ma la baaray oo wax baar ah ma laga hayo bulshada? Ilaa wax la soo bandhigay madaxweynaha oo Labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, maalmaha xorriyadda miyay ka muhiimsan yihiin dad dhibaataysan oo abaari ay hayso? Miyay ka muhiimsan yihiin iyagoo waqtiga lagu jira ay aad u adag tahay in aan loo gargaarin oo maalmaha xorriyadda lagu mashquulo?
Aad baad u mahadsan tahay. Ayuub Soma, Somali Cable. Ayuub, wafdigii madaxweynaha la socday anigaa ka mid ahaa. Intayadii madaxweynaha la socotayna shalay iyo maalintii aan nimidba waa nala baaray. Maalintii Jimcaha aan soo bixinay waa nala baaray, maanta shalayna waa nala baaray. Dhammaanteenna waxaanu ahayn negative oo cid laga helay ma jirto. Mas-uuliyadda guud ahaaneed ee dowladda iyo qof qof ahaan nooga saaran inaanu haddii cudurkaasiba jiro is ilaalinaan anagoo fulinayna, ma aanan soo dhex galnin dadka haddii wax cudurkaa qaba ay nagu jiraan. Marka dhammaantay waxaanu nahay negative test baana laga qaaday. Arrinta kale oo abaarta waa su-aashii uu Maxamed iweydii, Axmed Maxamed iweydiiyey bay la halmaashaa. Waxaa jiri jiray fireworks la ridi jiray, bululeer. Bululeerkii miyaa la riday? Lacag fara badan baa ku bixi jirtay, waa la baajiyey. Lacagtaasina waa ta loo qaadayo dadka abaaraha ku tabaalaysan. Waxyaalo kaloo badan oo la samayn jiray oo munaasabadda xorriyadda ku saabsanaa oo la baajiyey baa jira. Lacagii ku bixi jirayna waa taa gobollada loo qaaday oo wasiiradda gargaarku ay hogaaminayso. Samson.
Mudan afkeen, iyada mahadsanto. Gurmudka abaaro markii la hadlaa wali jira deegaano go'doonsan oo la deeri korna ama gurmud la deersi korna. Villa Soomaaliya may qorshe ku leta deegaanada go'doonsan dadkana baahayana dhimanayaan?
Meelaha sida aad u sheegtay la deeri karin, intii la deeri karo waa la gaari. Inta aan la gaari karinna, maadaama arrin amni ay tahay, iyaduna waxay qayb ka noqonaysaa qorshaha amniga ee dowladda, insha Allah. Mikrofoonka u dhiib. Waxay raalli, mikrofoonkaas miyuu dansan yahay? Shid bal. Ma dansan yahay mikrofoonka? Codkaaga ma maqlaya. Ha, okay. Ibraahimo, dheere codka mikrofoonka lama maqlaya. Haye, magacaaga iigu celi.
Magacayga Maxamed Aweys Cali waaye, waxaan ka socdaa warbaahinta Mustaqbal.
Maxamed Aweys.
Waxaa halkaan noogu sheegtay in madaxweynaha uu soo qaaday lacag Imaaraadka uu ka soo qaaday, lacagtaas loogu deeqay dadka abaaraha u seexdo. Lacagtaas halkay ku dambeysay, meesha la geeyey, waan kaa rabnaa jawaabteeda. Waxaan kaloo kaa rabaa inaa igu jawaabtid 26 Juun iyo maalmaha xorriyadda, dad oo waxaan nahay oo dadkooda abaaray iyo dhibaato ay saameysay. Saasay tahayna madaxdii qaranka waxay wataan tay oo labisan oo maalmihiisa xorriyadda ka qayb galaayo caadi ah. Waxaa la rabaa si bulshada caalamka loo tuso in abaar iyo saameyn ay jirto, madaxda qaranka inay labiskii bedelaan oo la sheegay maalmihii xorriyadda waqtigeeda inay tahay, labiskana oo xoogaa wax laga bedelo si dadka loo tuso in dalka xaalad abaar ay ku jirto, lagana qayb qaato lagu bogaadiyey. Taas iyada jawaabta kaa rabaa.
Aweys, Maxamed Aweys, soo maha? Maxamed Aweys, aad baad u mahadsantahay. Maxamed Aweys, su-aasha ah lacagtii Imaaraadka ay ballan qaadeen, sidii maalin dhoweyd ku jirtay warbixintayda, waxaa la samayn doonaa guddiyo isku dhaf ah oo hadday ka talabixin noqon lahayd iyo hadday fulinta noqon lahaydba arrintaa hawshaa qabta. Guddiyadaasaana qorshayn doona lacagtu siday u baxaysa iyo halkay ku baxayso. Lacagtuna lacag shandad lagu soo qaadayay ma ahayn, waxay lacag systemka dawliga ah soo maraysa oo sida lagu bixinayo iyo halkay ku baxaysaba ay qorshaysnaan doonto. Arrintan kale ee su-aashan waxaad moodaa saddexdiinuba idinkoo isku xigay inaad i weydiisan, malaha jawaabteedaan idin qancin. 26-ka Juun sidii loo dabaaldegi jiray iyadoo aan la weyneynayo maalinta, haddana wax badan baa laga bedelay si dadka abaaruhu saameeyeen loogu gurmado. Arrinta ah labiska maa la bedelo, Maxamed Aweysow, adiguba Soomaali baa tahay, waajibka madaxda saaran mid la mid ah baa ku saaran. Dharkaaga ma waxbaad ka bedeshay? Qof walba siduu u labisan jiray unbuu labisanayaa. Waajibka gurmadka ka saaranna siduu u fulin lahaa ama u oofin lahaana waa loo oofinaya. Waad mahadsan tahay. Haye.
Maalmaha xorriyadda jara magaaladana way baa darata nadaafad xumo ama nadaafad darro rooba ku dahay. Bal maalmaha xorriyadda walka jara waa nadiif.
Okay, magaalada wasaqaysan oo maxaan idhahdaa, maamulka gobolka Banaadir ayay shaqadiisa tahay. Anigu gobolka waan ka shaqayn jiray, shaqo madaxtooyada u taallana may ahayn markaan gobolka ka shaqaynayay. Shaqada nadaafadda magaalada hadday noqon lahayd iyo howlaha kale ee adeega dowladda hoose, gobolka iskale. Markaa su-aasha waa inaad gobolka haddii Ilaahayd ma weydiisaa. Mikrofoonka ninkaa u dhiib. Magaca walaal? Aad baad u mahadsan tahay. Amni darrada magaalada kusoo kordhay, amnigu sidaad og tahay waa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha hortabinta u leh dowladdan, waana lagama maarmaan in qofka Soomaaliga ahi uu meeshuu joogo iyo halkuu ku nool yahay si xorriyad nabadgelyo leh ugula noolaado. Marka laamaha amniga annagoo la kaashanayna arrintaa, waxa howlwadeennada amnigu ay ka qorsheeyeen waxaan idinla wadaagi doonaa shirka jaraa'idda dambe. Haddii arrin deg deg ay jirtana waxaan kusoo qori doonaa page-kayga. Mikrofoonka ninkan usoo dhiib.
Su-aasha ugu dambeysay mid daba socota ayaan weydiin lahaa oo ah magaalada Muqdisho 17-ka degmo aan dhaho badankood waxaa ka jiro ciyaal weerar waxa la ka dilaacay. Maalintii habeenkii ugu dambeysay oo 26-ka Juun magaalada waxay ka sameeyeen weerar aad u xun, dadka wada saameysay, dadka ka qaybgalaya xafladda si qaas u saameysay. Marka dowladda maxaa ugu qorshaysan ciyaalkaas? Haddii aan wax laga qabanin, waxaa muuqato in ay sii badan doonaan, dhibaato weyn geysan doonaan. Maxaa dowladda ugu qorshaysan ciyaalkaas?
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaan kuu sheegay, maadaama arrinku arrin amni uu yahay, waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo shirka jaraa'idee dambe. Arrinta su-aashaasi way soo noqnoqotay, waana cabasho magaalada taalla. Waxaan halkan keeni doonaa taliyaha booliska gobolka insha Allah si uu su-aalaha halkan uga jawaabo. Arrinta amnigu aad bay muhiim u tahay. Amni darradu shabaabka iyo dadka dilaya keliya ma aha. Qofku haddii uu hantidiisa iyo naftiisa la nabadgeli waayo, cid walla ciduu kala nabadgeli waayahay waxay halis ku tahay jiritaanka dowladnimada iyo shakhsiga Soomaaliga ah. Marka saasaan iyadana aan ku xallin doonaa haddii Alla idmo.
Afhayeen, horta aad mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigan qaaliga aad siisay.
Aad baad mahadsan.
Anigii weliba saaxiibadeeda su-aasha ku weydiinaya waxay Magacayga waa Cabdifitaax Muumin, TV aan ka tirsan.
Magacaaga walaal?
Su-aasha rabo inaan weydiiyo waxay tahay, dowladda Soomaaliya inkastoo ay tahay dowladda hadda ay xukuumaddii soo dhisayso ay cusub tahay, madaxweynuhuna uusan ahayn qof cusub, haddana yaqaan istiraatiijiyadii iyo weliba qorshayaashii lagu shaqeyn lahaa. Dalka ay abaaro badanaa ka jiro. Dabcan waxaa moodaa inta badan su-aalihii lagu weydiinayay madaxweynuhu inta badan waxyaabihii ka hadlayay ay u badnaayeen arrinta abaaraha. Dadka abaaruhu ay saameeyeen waxaa jiraan goobo badan oo ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Qorshe ma jiraa oo amni ah oo madaxda ay ugu degsan tahay, sida hadda gobolka Bakool oo kale way godoonsan tahay muddo dhowr sano ah, weliba waxay ku dhowdahay 20 sano? Qorshe ma jiraa oo ugu degsan dowladda Soomaaliya in dadkaas abaar keliya ay saameyso wax loo geeyey maahane, qorshe amni oo dadkaas looga xoreynaya ma jirtaa? Sidoo kale Buulo Burtaa ka mid oo ayadan go'doonsan muddo sanadaha, qorshe kale iyadan ma jiraa oo looga xoreynayo Al-Shabaab?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta amniga iyo go'doonsanaanta magaalooyinkaasi waa su-aal aad miisaan u leh. Waxaanan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, waxaan jawaab idinkaga keeni doonaa xafiiska amniga qaranka go'doonsanaanta magaalada gobolka Bakool guud ahaan, Buulo Burde. Bakool waa goboleed magaalada maxaad ii weydiin weysay go'doonsan Bakool soo gobolka idil maaha? Gobolka idil ma go'doonsan yahay? Okay. Buulo Burde iyo gobolka Bakool amni ahaan waxaa xafiiska amniga qaranka uga qorshaysan iyo tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan si aad uga warhaysaan dadkan ugu gudbisaan. Jawaabteeda waxaan idinla wadaagi kulanka dambe insha Allah.
Waa tahay, waa Cabdullaahi Maxamed Sheekdoon kana socda warbaahinta SBC. Haddii aan ku laabano su-aashii Israa'iil aan waxba kaa weydiiyo, haddii Ay soo dalbato inay xiriir Soomaaliya la sameyso, maxaa dowladda Soomaaliya uga qorshaysan arrintaas?
Arrinta ah jihaynta siyaasadda dalka oo wax badani ay iska bedeli karaan, maadaama sidaan idiin sheegay Israa'iil aanaan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Waxaa la yidhi wax gunti lagu qarin kara ma ahan arrintaas, wax hoos hoos loo oran karo ma ahan. Kolley talo weyn baa dowladdu ka geli doontaa, waana talo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo howlo badan u taalla. Wax nin iyo laba ay go'aan ka gaari karaan amaan anigu hadda jawaabteeda ku siin karana ma aha.
Macnaha waxaa u fahmay go'aan u wada taalo ummadda Soomaaliya haddii xiriir soo dalbato.
Dabcan.
Aada mahadsantahay afhayeene. Kuley magacayga waa Salmaan Isxaaq Maxamed.
Saleebaan.
Salmaan Isxaaq Maxamed, M24 TV. Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa adigoo mahadsan, kuley caasimadda aad bay u ballaaran tahay, waa 17 degmo sidaan wada ognahay. Degmo walba waxay leedahay taliye saldhig ama guddoomiye. Waxa aan aad magaalada u jirana dhac iyo dil oo bareer ah mar walba. Sidaan wada ognahay, mar walba waxaa la dhahaa ciidamo militariya wax dilay ama dhibaato geysatay. Waxaan joognana waa caasimadii. Militariga maxaa ugu qorshaysan inay caasimadda laga bixiyo ama dib loo celiyo oo ma taqaannaa lala xisaabtamo, mise tan waxaa uga qorshaysan inay indhaha ka fiirsadaan oo yani 24 saac wax la dilaayo oo la laaynayo waa dhalinyaro? Maxaa ugu qorshaysan dowladda?
Saleebaan Xisaaq, aad baad u mahadsan tahay. Ujeeddada aan u bilownay shirkan jaraa'idee noocana iyo inaanu xorriyad idiin siino su'aalaha sidaa doontaan inaad noo weydiisaan waa in dadka shacabka iyo dowladdu ay isku soo dhowaadaan, in talada shacabka loo dhoweeyo. Waxaan samaynayaa, maadaama su'aashaas su'aal weyn ay tahay oo militariga magaalada ma laga bixin doonaa, iyadana waxaan ku dadaali doonaa inaan taliyaha ciidanka idin hor keeno si uu isaguna uga jawaabo su'aalahaas. Ciidanka waxa lagu sameey eeg, waxaa jira dad badan oo aan military ahayn oo military iyagoo iska dhigaya, maxaan idhahdaa, dembiye iyo khaladaad geysta. Kuwa military oo iyagana khaladaad ka dhaco way jiri karaan. Marka waxa uga qorshaysan iyo siduu wax yeelayo, insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa markaan idin hor keeno iyo idin su'aashaa weydiin doontaan. Hadhawaaw, hadhawaaw.
Afhayeen, waa mahadsan tahay. Afhayeen, aad waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Deeq Macalin, waxaan ka socdaa telefishinka Saab. Waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo oo ilaa iyo hadda mid ka mid ah wax jawaaba loo laayahay. Madaxtooyada sida lagula wareejiyey horey waxaa niila soo bandhigay in madaxtooyada deen lagu leeyahay. Sababaha madaxtooyada deen loogu yeeshay, caddeemihii la siiyey warbaahinta maana la wadaagin iyo sababta madaxtooyada deen loogu yeeshay madaxtooyada qaranka markii dowladda niga horreysay nagu wareejinaysa boliiska. Taas waa su'aal. Midda kale aan rabo, abaaraha dalka ku soo laalaabtay, gobollada ayaa dowladda moodaa inay xoog saarayso. Caasimadda Muqdisho abaar baahsanaa ka jirta, gaar ahaan dad barakacyaala degan. Cid wax u qabata ama cid u tagtay ama cid u gurmatay ilaa hadda ma jirto. Magaalada roobabaa hadda bilaabanaya ayaa la gelaya xil roobaadka. Xitaa ugu yaraan ma idiin qorshaysan tahay inaad baco ee dadkaas roobabka ay kaga gambadaan in raashin aa u geysaan, ilaa dadka abaarta saameysay ka mid yihiin ayagu? Labadaas su'aal aan weydiinaa maasta.
Su'aasha koowaad waxay ahayd lacagta madaxtooyada lagu leeyahay, soo ma?
Su'aasha koowaad ee madaxtooyada qaranka. Haa, markii la wareejinaya waxaa niila sheegay madaxtooyada in deen lagu leeyahay.
Deyn lagu leeyahay.
Tan iyo dowladdii Sheekh Shariif ilaa iyo Xasan Sheikh oo mar kale ku soo laabtay, wax deena lama sheegin marka laga reebo dowladda xilka banaysay hadda nagu wareejisay. Deenkaasi muxuu ahay? Sideese madaxtooyada loogu yeeshay? Sideese u maarayseen?
Horta su'aashaas jawaabteeda waxaa mudan inaad weydiiso maamulkii hore ee madaxtooyada wareejiyey, maadaama iyagu sidaad sheegtay ay maxaa yeelay anagu sidaad sheegtay waxbaana lagu wareejiyey, anagu waxmaana wareejin. Marka sharaxaadeeda iyo maxaan idhahdaa iyo qeexideeda iyagaa leh.
Laakiin
Tan labaad oo ah dadka iyaguna abaaraysan ee magaalada Muqdisho degan, Deeq, dadka abaaraysan waxaa faraq u dhexeeya. Dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad danyar ah. Marka waxaa faraq u dhexeeya dadka abaaraha waqtigan jira iyo roobabkii baaqday ay saameeyeen u gurmashadooda iyo dadka danyarta ah waxgaarsiintooda. Waa laba arrimood aan shaqo isku lahayn. Ta maanta U daran oo madaxweynuhu ergeyga gaarka u magacaabay oo ummadda Soomaaliyeed loogu baaqay munaasabad kasta iyo mar kasta iyo si walbo ay u heli karaan fursad ay dadka ugu gurmadaanina waa dhiigbaxa maanta socda ee dadka abaaruhu ay saameeyeen. Marka danyarnimadu waa wax noloshayada ka mid ah. Soomaalida waa wada danyar, anigii adigaa danyarta ka mid ah. Marka waxaa hadda diiradda la saarayahay waa dadka abaaraha iyo roobabkan baaqday iyo xoolaha baaba'ay iyo dalagga ba'ay ay saameeyeen.
Agaas, waa mahadsan tahay. Magacayga maxaa wada sacdi waaye. Waxaa rabaa su-aal kaloo aada muhiim ah inaan ku weydiiyo. 20-kii Juun magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ay qabanayeen waalidiinta carruurtooda ay ku maqan tahay militariga. Carruurtaas tababaray u maqan yihiin. Dowladdii horaa lagu haystay muddo oo waalidiintaas ay keeni lahaayeen, wax jawaaba ma aysan ka helin. Dowladda hadda timid markii oo xilka ku wareejinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu wareejiyey carruurtii iyo xaalad qallaasa awgeed dalka ka jira inuu keeni waayo. Dowladda hadda ay jirtana oo ay keento feelkana wuxuu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka 20-kii bishan oo Juun aan ku jirnay banaanbax nambar 4 ka sameeyeen, ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya uma aysan jawaabin waalidiintaas. Waalidiintaas muddo sanaday cawaadayaan, ilmahooda way maqan yihiin. Haddii ilmihii aad meel ku ogtihiin oo dukumenti saxan madaxweynaha lagu wareejiyey, waayo sabab oo jawaab ugu bixin lahaaya waalidiintaas, jawaab saxan uu siin lahaaya haddii ilmaha la keenaayo, haddii ilmahaas ay dhinteen, haddii ilmaha ay nool yihiin, warbixin maxaa idinku hortaagan inaa waalidiintaas warbixin saxan aad siisaan?
Aad baad umahadsanta. Maadaama tirada madaxweynuhu markuu wareejinayay 5000 buu ku sheegay, lagu wareejiyey madaxweynaha faylkii wiilasha meesha tababarka u jira oo ay jiraan, waxaan shaki ku jirin maadaama amnigu uu yahay waxyaalaha hortabinta ula dowladdan in la maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Waa la keeni doonaa, qorshahoodii baa socda. Hasha ila soo lisna maaha 5000 oo nin in lasoo daabulaahi, wax badanoo waxay u baahan tahay ama logistiga ama maxaan dhahdaa dhaqaale kale ah. Marka dowladdu diyaar garow bay ugu jirtaa wiilashaas sidii loo keeni lahaa loona howlgelin lahaayoo looga faa'iidaysan lahaa xooggooda.
Afayeen, waa mahadsantahay. Muhiimadda keenista ma aha. Waxaa la rabaa waay aad ugu kulmi la'diin waalidiintan carruurtooda maqantoo dhowr sano dacwoonayo, dacwo magaalada la taagan, inay Villa Soomaaliya la kulantoo dhahdo waa ilmihiina waa diyaar, waa la idiin keenayaa, feelashooda anaga hayno, waqti hebelaa la keenaa, waalidiinta in la qanciyaa la rabaa.
La kulanka adiga hadda soo ma garanaysid marka uu mudaharaadku dhacay waad joogtay, soo maha?
Si fiican.
Waalidiinta intaad contactigooda haysa keen, waa lala fariisanayaa. Intii dowladdu ay egto information oo lagu wareejiyana waa lala wadaagay.
Waalidiin carruurtooda ay dirtay dowladda Soomaaliya.
Waa lala wadaagay. Aad baad u mahadsan tahay. Inaan doodna maaha.
Isla su-aashaas aan u raacina oo SBC ralahaw, wararka qaar waxay sheegayaan in dhalinyaradaasi loo haysto lacag.
Haye. Mikrofoonka qabso.
Arrintaasi dowladda faahfaahin ma ka bixi kartaa?
De wax caqliga geli karaba maaha. Meesha ma xaafad kira loo aaday maaha, waxba kama jiraan.
Su-aasha waa ku
5000 oo nin oo dowladi ay dowlad kale u tababaraysay baa lacag kira ah lagu leeyahay oo raamad loo haystaa. Wax nin weyni meel la soo istaaga maaha.
Waa su-aal cad waxa bulshada ka buuxaya.
Waad mahadsan tahay. Yaa kaloo su'aal qaba?
Waxaan rabaa leh.
Yaa kaloo su'aal qaba?